Marka la joogo xayeysiinta, ganacsiyadu waxay u qaybsamaan afar qolo. Kow, qolo odhanaysa: "Maxaan uga baahannahay xayeysiis? Macaamiil nagu filan waanu haysanaa, suuq wanaagsanna waan degannahay." Laba, qolo ka baqata inay xayeysiis sameeyaanba, maadaama ay qabaan inuu lacago badan ku kacayo. Saddex, iyo qolo kale oo xayeysiinta samaysa hal mar. Waa marka iibkoodu hoos u dhaco amaba ay arkaan in magacii kambanigooga birtu saaran tahay oo shirkadoodii sii socoto. Waxaa jirta qolo afraad oo xayeysiinta soo dhoweysa, waxaana u nidaamsadaan qorshe hawleedkiisa gaarka ah, iyagoo hab cilmi ku dhisan u gala kambeynadooda xayeysiinta, lana tashada khubarada suuqgeynta iyo xeeldheerayaasha xayeysiinta. Bal ka soo qaad inaad bilowday kambani cusub oo bixinaya adeegyo la xidhiidha fitnesska iyo caafimaadka jidhka, hadday noqoto la talin caafimaad, baadhitaano iyo bixinta casharada jimicsiga la xidhiidha. Sidee baad ugu sheegaysaa dadka sheekada kambanigaaga, tayada aad u soo kordhiseen iyo qiimaha aad ku daraysaan noloshoodu intuu leegyahay? Halkeebaad u marinaysaa sheekadaada? Sideebaad ugu abuuri kartaa inay tallaabo qaadaan oo ay iibsadaan adeegaaga, noqdaanna macaamiil si joogto ah kuugu xidhan? Waxaasoo dhammi waa su'aalo la xidhiidha mowduuca episode-keenna maanta ku saabsan yahay. Haddii aad tahay halabuure hadda wax bilaabaya, ama aad tahay ganacsade ka mid ah saddexdii qole ee aynu xagga hore kusoo sheegnay, amaba aad jeceshahay inaad barato xayeysiinta iyo sida loo rangareeyo kambeynada xayeysiinta si aad u noqoto xayeysiiye wanaagsan, kani waa episode-kii aad ku baran lahayd xayeysiinta ganacsiyada. Assalaamu calaykum, soo dhowow dhegeysta mar kale. Magacaygu waa Mubaarak Cabdirashiid, waxaan ahay halabuure, nuxur sameeye iyo mid ka mid ah qorayaasha taxanaha buugaagta Tilmaame. Ku soo dhowow gacmo furan iyo geedi wax soo saar leh. Episode-keennan oo ah taxanihii afraad ee podcastkeenna Bravo, waxaynu si tallaabo tallaabo ah uga bogan doonaa hanaanka loo nidaamiyo qorshe hawleedka xayeysiinta ganacsiga iyo sida loo qorsheeyo xayeysiis wanaagsan oo hab aqoon ku dhisan loo nashqadeeyey. Waxaynu si gaara u dul istaagi doonaa aragti la xidhiidha xayeysiinta oo uu qoray ninka la yidhaha Philip Kotler, oo ah qoraa si xeel dheer uga faallooda arrimaha suuqgeynta businesska. Haddaba, marka aad diyaarinayso hab nashqadeedkaaga gaarka ah ee xayeysiinta kambaniga, waa inaad ku salayso shan meelood oo aad dabaqdo hab aqooneedka uu qoray ee la yidhaha The Five M's of Advertising, oo ah inaad diyaariso qorshe hawleedka xayeysiiska, bajetkiisa, fariinta ugu wanaagsan, meeshii aad marin lahayd iyo nidaam qiyaaseedka aad ku cabirayso saameynta ka dhalata xayeysiiskaaga. Qaybteenna koowaad ee episode-keennu waxay ku bilaabmaysaa sidan: M number one, mission. Tallaabada koowaad ee aad qaadayso intaanad kambeynka xayeysiiska launch garayn waa qorshe hawleedka xayeysiinta, waana meesha aad ku qaadanayso go'aanka xayeysiintaada, sababta aad u samaynayso xayeysiinta iyo weliba ujeeddada aad rabto inaad badeecadaada ama adeegaaga u xayeysiiso. Ma iibka shirkadaada ayaad kor u qaadaysaa? Ma sumcadda kambanigaaga iyo magaciisa ayaad bulshada baraysaa? Ma adeegyo aad bixin jirtay ayaad dib u xasuusinaysaa si ay kaaga iibsadaan? Muxuu yahay missionka aad ka leedahay xayeysiiskan aad qorshaynaysaa? Missionku waa road mapka aad ku caddaynayso ujeedooyinka aad ka leedahay kambeynkan, waana mid ka mid ah qodobada aanay taladaba ku darsan shirkadaha aanay xayeysiintoodu ku salaysnayn hab aqooneed ee si dabiiciya uun u bilaabaya ololaha xayeysiinta. Tusaale ahaan, ka soo qaad inaad leedahay cafeteria. Waxaad rabtaa inaad sumcad wanaagsan ku yeelato deegaanka aad joogto ama suuqa aad ku taal. Si aad sumcaddaas u gaadho, samee labadan qodob. Kow, waa inaad tayayso sharaabka, qaxwaha iyo soft foodka aad samayso. Laba, samee xayeysiisyo aad wanaajisay missionkooda. Haddii aad intaas ila fahantay, hadda waxaynu eegaynaa qaybteenna labaad. Qaybteenna labaad waxay ku bilaabmaysaa sentencekan Ingiriisiga ah: "If you don't know how to tell, you can't sell." Haddii aanad aqoon u lahayn sida dadka loogu sheego waxaad hayso, waxba ma iibin kartid. M number two, message. Markan waa waqtigii aad diyaarin lahayd fariinta aad u gudbin lahayd dhegeystayaashaada. Fariintu waa fursadda aad ku hanan karto dareenka dhegeystaha ee aad ugu sheegi lahayd qiimaha businesskaagu noloshiisa ku kordhin doono. Philip Kotler wuxuu leeyahay fariintu waa udubdhexaadka kambeynada xayeysiinta. Waa waxa aad kula xidhiidhayso dhegeystayaashaada. Sidaas darteed waa inaad keento farshaxan gaar ah oo aad ku hanato dareenka dhegeystaha, kaasi oo ku abuuri kara inuu tallaabo qaado oo iibsado alaabtaada ama adeegaaga. Fariintaadu waa inay noqoto mid kicisa shucuurta dhegeystayaasha, kuna abuurta dareen ah inay tijaabiyaan waxa aad hayso. Weliba hadba sida loo kala aftahamo badan yahay ayaa loo kala fariimo qurux badan yahay. Haddii aad leedahay aftahamo, aqoonna aad u yeelato habraacyada xayeysiinta, waxaad tahay super businessman, waxaanad ka fursad badan tahay boqolaal ganacsade oo aftahamada ama aqoonta ka maqan tahay. Shaqada keliya ee kuu dhimani waa inaad dhaqaajiso matoorka kambanigaaga. Hadda Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo cajaa'ib ah oo kobcin doona wax soo saarka fariimaha ganacsi. Kow, ka dhig fariintaada mid kooban oo ujeedada campaignka oo dhanna sida. Raaca qaacidadii Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam ina siiyey ee ahayd "Khayrul kalaami maa qalla wadalla". Hadal waxa ugu wanaagsan kiisa kooban ee ujeedadiisuna caddahay. Maadaama aad tartan kula jirto intaas oo kambani oo kugula loolamaya dareenka dhegeystaha, waa inaad ku dadaasho sida ugu fudud ee aad u sheegi karto fariinta ganacsigaaga oo aad ka dhigto message-kaaga mid clear ah, sidoo kalena kooban, si aanay fariintaadu u noqon mid la dhibsado horena la isku dhaafiyo. Laba, iswaafaji fariintaada iyo ujeedada campaignkaaga xayeysiinta. Tusaale ahaan, adigoo raba inaad dadka u sheegto inay iibsadaan product cusub oo shirkadaada soo saartay, ha kala hadlin wax ka baxsan productgaas iyo faa'iidada gaarka ah ee uu leeyahay macmiilka. Saddex, samee call to action, baaq ficil oo bedela dareenka macmiilka. Tusaale ahaan, u sheeg macmiilka fariin xiise gelisa oo soo jiidata dareenkiisa haddii aad qiimo dhimis ballaadhan u samayseen macmiil kasta oo xarunta soo booqda, haddii aad hadiyada raacinayso alaabta aad iibinayso iyo haddii aad adeegyo bilaasha ugu darayso. Waa inaad sheegto qiime ama waxay shirkadaadu macmiilka si free ah ugu darayso marka uu idinka adeegto, si uu dhegaystaha ugu abuurmo xiise gaara iyo dareen ah inuu xaruntaada soo booqdo oo macmiil kuu noqdo. Qaybtaas haddaynu fariinta kaga soo gudubno, markan waxaynu u gudbi doonaa qaybteena xigta. M number 3, money. Aragtida 5 Ms ee Kotler waxaa ka mid ah miisaaniyadda ololaha xayeysiiska. Miisaaniyaddu waa meesha uu businessku go'aan kaga gaadhay qarashaadka uu ugu talagalay campaignka xayeysiinta. Qorsheynta effectiveka ah ee miisaaniyaddu waxay muhiim u tahay hubinta in ololaha xayeysiintu gaadho ujeedooyinkii loogu talagalay, iyadoo aan la isticmaalin qarash dheeraad ah ama aanay hanti kale kaga lumin shirkadda. Si uu businessku u gaadho natiijooyin macno leh, waa inuu diyaariyo qorshe miisaaniyadeed wax ku ool ah. Qorshe miisaaniyadeedka wanaagsan waxay shirkaddu kaga baaqsanaysaa khasaare waqti iyo khasaare hantiyeed, waxaana si smooth ah u soconaya howlgallada xayeysiinta, iyadoo wax waliba u socon doonaan sidii loo qorsheeyey. Haddaba, marka aad qorsheynayso budgetka ku baxaya campaignka xayeysiinta, waxaa ku xukumaya qodobadan: Kow, ujeedooyinka campaignka. Laba, tirada audience-ka aad beegsanayso. Saddex, qarashka warbaahinta. Afar, muddada campaignku soconayo. Shan, challenge-ka tartamayaasha kale. Sidaas darteed, waa inaad qarash garayso miisaaniyad suuqa wax kaaga jaraysa, laakiin aan ka badnayn waxa ay shirkadaadu awoodi karto, si uu ololahaaga xayeysiintu u gaadho natiijooyin wax ku ool ah. Haddii aad qarash garayso miisaaniyad yar, waxay kuu horseedi kartaa campaign daciif ah ama aan guulaysan, halka maalgelinta xad-dhaafka ahina ay dhaawici karto faa'iidada guud ee soo gelaysa shirkadda. Si aad uga baaqsato labadaas qodob, marka hore iswaafaji budgetka xayeysiinta iyo meesha aad marinayso fariinta xayeysiintaada. Intaas haddii aynu kusoo xidhno M number 3, markan waxaynu u gudbi doonaa M-ta xigta. M number 4, media. Aragtida Kotler ee xayeysiisku waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay inaad qorshayso meelaha iyo aaladaha aad fariintaada ugu gudbinayso macaamiisha aad beegsanayso. Qoraagu wuxuu ku doodayaa in xitaa haddii fariinta sida ugu wanaagsan loo farsameeyey, aanay noqon doonin mid waxtar leh haddii aanay gaadhin dadkii saxda ahaa waqtiga saxda ah. Xulashada channelka ku habboon fariintu waxay gacan weyn ka geysanaysaa xaqiijinta in fariintaadu gaadhay macaamiishii aad u waday. Marka la joogo warbaahinta, waxaa jira media kala duwan oo ay isticmaalaan ganacsiyadu. Waxaa ugu caansan traditional media iyo digital media. Traditional mediaha waxaa ka mid ah isticmaalka TV-yada, idaacadaha, daabacaadaha iyo billboardska jidadka lagu dhajiyo, waana channelska ugu qaalisan ee fariin xayeysiis la dhex mariyo. Inkasta oo ay ganacsiyadu waqti xaadirkan u guureen warbaahinta dijitaalka ee casriga ah, haddana waxaa jira businessyo badan oo weli sii isticmaala traditional mediaha. Haddase waxaa meesha kala baxay digital mediaha oo noqday mid ay aad ula jaan qaadeen ganacsiyadu, kana chance iyo fursad wanaagsanaaday traditional mediaha, hadday noqoto tirada audience-ka ee uu gaari karo iyo hadday noqoto fududaynta xidhiidhkaba. Platformska ugu badan ee ay adeegsadaan shirkadaha ganacsigu waa Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube iyo TikTok oo isna tartame cajaa'iba noqday intan uu saaxadda internetka kusoo biiray. Haddaba, adigu markaad businessman tahay, waa inaad u fikirto si ka duwan sida ay u fikiraan dadka caadiga ahi. Waa inaad isweydiiso su'aasha ah: macaamiisha aan doonaya inay fariintaydu gaadhaa halkay ku qaataan waqtigooga ugu badan? Haddii adeegaagu gaar u yahay dhallinyarada, markiiba waxaad beegsanaysaa platformska ay dhallinyaradu aadka u isticmaalaan sida TikTok iyo Facebook. Warbaahinta dijitaalku waa waxa ugu saameynta badan eed kor ugu qaadi karto iibka alaabahaaga ama adeegyadaada. Ujeeddada ugu mudan ee platformska dijitaalka loo isticmaalaa waa in iibka kor loogu qaado lana badiyo engagementka iyo sida ay macaamiishu xidhiidh joogto ah shirkadaada ula samaynayso. Qaybtaasna waxaan filayaa inaynu si wanaagsan isula fahnay.
Haddii aad ilaa halkan nala soo gaadhay, runtii waxaad tahay qof productive ah oo jecel inuu naftiisa qiimo ku daro, kana go'an tahay inuu kobciyo aqoonta uu leeyahay businesska. Markan waxaynu eegaynaa M-ta u dambaysa. M number 5, measurement. Nidaam qiyaaseedka uu kambanigu ku cabirayo saameynta ka dhalata xayeysiiska ayaa la yidhaha measurement, waana tallaabada u dambaysa ee campaignka xayeysiiska. Qaybtan waxaa qiimeyn lagu sameeyaa faa'iidada kaaga soo noqotay xayeysiiskii aad run garaysay. Waa meesha lagu ogaado haddii xayeysiiskan yoolalkiisi gaadhay iyo haddii kale. Haddaba, si aad u wanaajiso measurementka ololahaaga, la soco dhaqdhaqaaqa xayeysiintaadu samaynayso si aad u hesho xog faahfaahsan oo xaqiiqo ku salaysan inta uu ololaha xayeysiintu socdo. Si gaara kambaniyada xayeysiinta ku sameeya baraha bulshada sida Facebooka, waxaan kula talinaynaa inay aad ula socdaan key performance indicatorska sida CPC iyo CPM, oo dhammaantood ah curiyayaal focus gaara u baahan oo ay tahay inuu aqoon wanaagsan u leeyahay qofka shirkadda wakiilka uga ah xayeysiinta ganacsiga. Haddii aad tahay hal abuuro ganacsi ama aad xiise gaara u hayso abuurista xayeysiisyada, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa inaan soo kordhinay koorso la magac baxday Digital Marketing Course, oo aad si faahfaahsan ugu baran doonto suuqgeynta casriga ah iyo weliba hanaanka loo launch gareeyo campaignada xayeysiinta. Ugu dambayn, dhegeyste, intaas waxaa inoogu dhammaaday episodekeenii afraad oo ku saabsanaa qorshe hawleedka xayeysiinta ganacsiyada. Inta aynu episodekan ka xiga ku kulmi doono, fii amaanillaah, nabadgelyo.